Hadduu Ilaahay yiraaho, waxaa rabaa hawuuqa inaad dubto galeydan 40 xabo, 40 sabuul suuqa ka soo iibsaday. Hawuuq galley u xiisay anoon yar abkooweyn noo duubi jiray. Beer la dhahayo Biitow aa qaba jirnay. Beertaas oo Biitow la dhahayo waxaa lagu beeri jiray galley iyo digir iyo masiga lagu beeri jiray. Beerta magaceeda Biitow waxa lagu bixiyey waxa waaye beerta ma buubtee, laakiin beerta waa beer doon ah oo marka roob badan imaado ee wax dhalay. Haddii roob yari iska jirtana beerta waxay noqonay yuluf yuluf. Sidaas aaweeda beerta Biito loo bixiyey. Belegta agteedana waa ku dhowdahay. Marka ya saas waay. Marka makusii dheeraan hadduu Ilaah yiraaho, hawqan galley sababta soo gatay waxay tahay xasuus iyo jeceyl aan u qabo aan maanta soo gatay. Waxaa rabaa inaad dubto oo cuno. Saas moo ani waqti hore ugu dambeysay qaabka loo duwayo si fiican ma kasaay. Marka hadduu Ilaahay yiraaho, waxaa rabaa hawuqan galley inay dubto hadduu Ilaahay yiraaho. Sababta duwanaya waxay tahay xasuus hore iyo jeceyl aan u qabo. Xasuustaasta ah hawuqan waxaa ka soo gaaray abkoowgey iyo awootaday iyo waalidiinteyda ka soo gaaray. Iyagaanoo duubi jiray markaa yareen. Waxay dhihi jireen hawuuq hawuuq galley aan dhihi jiray. Beerteena nagu bixi jiray, gacanteena ku abuuri jirnay, gacanteena ku fali jirnay, gacanteena ku soo guusan jirnay, gacanteena ku duubi jirnay. Alxamdulillah. Laakiin maanta waxaasba ma jiraan. Suuqa tigaa ka soo iibsanaa hawuuq galley. Galley galley. Awgeed shambova lugurina. Addoonkiisa i dilay mar hore ugu dambeysay, mar hore. Hawuuqii hadduu aado Ilaahay yiraa, insha Allah waa wax aad u wanaagsan oo lama helaan waay. Qofkii wadani unbaa helo, qof kale waa ku adagtahay sidii uu u keeno inaad tacbati ama suuqa soo gadato muumahayne. Waxa adiga helin waa u shaqaysani ma heli waa maya. Marka galleyda saan ku fiican tahay. Hawuuq galleyaa la duuwaa hadduu Ilaahay. Waay waaya soo xasuustay. Haddii oo guriga lagaa soo buriyey ama nolosha kugu adkaato, maasha Allah, hawuuqaa duwanayaa. Haddii awooto koris tahay, saan waa noloshaada beel waaya. Haddii awooto koris tahay, noloshaada saan noqoni, maasha Allah ay noqoni oo waa isbixini. Weliyaa weliya weliyaa qof ma tuugaysi.
Your favorite channel, Abdil Music.